Waxaan idin leeyahay, xirfadda ha u baranina saaxiibka ha bartay, saaxiibada ha baratay, waa inaad u barataa shakhsiyadaada. Maanta markaa baratid, beri bay ku anfacaydaa. Maanta waxaa ku farxaa markaa arko dad 5 sano, 6 sano lab iyo waxyaabo kala duwan soo baranayay. Anna maanta anigoo hadda form 4 dhameeyay, aan jaamacadda weli isku soo diiwaangelinin, inaan ka wanaagsanahay oo aan xirfad aqaano ee hal meel xirfad igula baranayaan, ayagoo 5 sano jaamacad dhameeyey, 2 sano, 3 sano fadhiyeen. Anigana maanta jaamacadda markaan aadayo basraacayga waan bixi karaa oo maxay ahayd sokaarkayga wax walba waan baxsan karaa haddii aanan qudheeda u shaqaysana harqaankaas tolaa soo ma.
Waa dufcadii ugu horreysay 55 arday oo farsamada gacanta, gaar ahaan harqaanka, ka bartay macadka farsamada gacanta Megan ee ku yaala degmada Hilwaha ee gobolka Banaadir. Munaasabadda qalinjibinta waxaa ka qayb galay arday, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gobolka Banaadir, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Maamulaha macadka farsamada gacanta Megan, Ustaad Xuseen Maxamuud, iyo Cabdinaasir Daahir Maxamuud, aasaasaha macadka Megan, ayaa sharaxaad waxay ka bixiyeen farsamooyinka lagu barto macadkan.
Waxaa maantay farxad iyo bogaadin mudan dhammaan gabdhaha meeshaa fadhiya inay dharka ay iyagu wataan inay tosheen. Daas waxay tahay koofiyahaas quruxda badan iyo muxuu ahaayey labiska ay wataan oo xardhan inay ayagu tosheen oo aan cid kale inta usoo jarjarto cid kale aanay usoo tolin. Taas waxay markhaati ka tahay wixii la baray ayay markhaati ka tahay. Marka waxaan leeyahay macallimiinta waxbaraysay ardadaas iyo ardadii waxbaranaysa labadaba inaan bogaadiyo oon idhaahdo aadaa u mahadsantihiin.
Waxay bilaabi doonaan iyagana maado kale oo loo yaqaano measuring and patterning, oo ah cabirka iyo jariinka, oo ay ku baranayaan dharkii si u cabiri lahaayeen, si u jari lahaayeen, maadaama tulliinka iyo mashiinka ay soo qaateen. Waxay ku gebangabeynayaan after 7 bilood kadib ama 6 bilood kadib inay qaataan waxa la yidhaahdo fashion designkii iyo dharkii nooc walba inay diyaariyaan, la imaadaan fikrado ganacsi oo hal abuur ayaga u gooniya. Marka dadkaas waxaan leeyahay hadda dadaalaya iyo kuwii dhammeeyaba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay macallimiinta iskuulka barashada xirfadaha gacanta ee Magan Technical Institute horumarkiina, guushiina. Waxaan idin leenahay hore u socda, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee kasoo qaybgalay xafladda ayaa bogaadiyey macadka farsamada gacanta Megan inuu qayb ka noqdo soo nooleynta farsamada gacanta.
Dharkaas waxaa anaga soo gadanaa suuqa markaan tagno, dhar ay noo soo farsameeyeen dad ka liida dadkayna, ay noo soo farsameeyeen, naloo soo dhoofiye ee naloo keenaan soo gadanaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo, haddii intaan oo farsamo yaqaanaa oo dhar toli karo nooc kasto ha ahaadee lagu dayay magaalada, waxay qabanaya kala bar dadka magaalada jooga ayaga waxay usoo saari doonaan dharka usoo saari doonaan, insha Allahu tacaala.
Haddaad maalgelisaan fikradaha waxtarka u leh bulshada, idinkuna waxbaad ka faa'iidaysaan. Idinkuna waxaan rabnaa, insha Allah, Cabdinaasir wuu idinka buuxaa, idinka qudhiino Cabdinaasir wuu idinka buuxaa. Qofka han ha yeesho, ha fekero, hami ha yeesho, wuxuu qofka uu rabo inuu gaaro, goal ha yeesho, wuxuu gaaro, wuxuu ha raadiyo. Qofka hadduu laakiin isaga qanco inuu maaragtay surwaal iyo shaar le tolo, hadduu isaga qanco qudhiisa, waa laga fiican yahay. Qofku ha raadiyo han ka badan intaas.
Marka waxaan ugu hambalyeehaynaa horta wixii aan barnay inuu inta ka dhabeeyey wax soo saar fiicana halkan ka arko. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa waaye iskoolka Waayo Arag xirfadda horta waxaa ugu xooganeed xirfaddan la yidhaha harqaanka. Maantana waxa waaye harqaankiibuu sii xoojiyey. Horta ogaada, macallinku meeshuu xoojiyo hadhowda lasii xoojin doonaa.
Gudoomiyaha midowda iskuullada gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay inay bataan goobaha lagu barto farsamada gacanta sida macadka farsamada gacanta Megan.
Dufcada koowaad ee dugsiga Magan ee farsamada gacanta ka qalin jabisay waa hambalyaynaynaa, waad guulaysateen. Maanta farxaddiinaan idinla wadaagaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala idinkoo howlgalay, la falgalay, maxaan ku dhahaa, tacliintii iyo baraatikadii aad qaadateen. Ustaad Cabdinaasir aad u mahadsan yahay, waxaan qiraynaa dadaalkii iyo wax soo saarkiisa, markhaatiyaana ka nahay. Guulaysta dufcada koowaad ee dugsiga farsamada Magan, waa guulaysateen, aadaa u mahadsantahay.
Gabagabadii ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalinjibisay farsamada gacanta, gaar ahaan harqaanka, oo maanta u dabaaldegayay qalinjibintooda. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.